Turkiga ayaa si rasmi ah u gudagalay daabulitaanka qalfoofta markab uu u dhisay wadanka Ruushka, kaasoo uu marsiinayo badda madow ee Black Sea, islamarkaana ku wajahan goob maraakiibta lagu dhiso oo ku taala magaalada Murmansk oo ku taala waqooyi galbeed dalka Ruushka. Blogger Turkish ah oo lagu magacaabo Yoruk Ishik ayaa baraha bulshada ku faafiyey sawirada markabkan oo iyada oo la riixayo la marsiinayo marinka loo yaqaano Bosphorus Strait oo isku xidha badda dhexe iyo badda Marmara. Markabkan ay Turkigu Ruushka u dhiseen oo lagu sameeyey mashruuc la yidhaahdo FD 05 ayaa waxa uu ka gudbay marinka Bosphorus Strait ee uu dherarkiisu yahay 30-ka kilomitir, isagoo ku wajahan dhinaca Black Sea. Waxaana weliba sida sawiradu ay muujinayaan qalfoofta markabkan taaga ku jiidaya ciidamada booliiska dalka Turkiga, qaybta ilaalada xeebaha ee loo yaqaano Turkish Coastal Police, gaar ahaan kuwa ku qaybsan hoosada maraakiibta lagu dhiso ee loo yaqaano Kusey Star Shipyard ee magaalada Istanbul. Waxaana Turkigu markabkan ku sallimi rabaan sharikadda Ruushka ah ee loo yaqaano Atomflot oo kaabayaal maraakiibta lagu dhiso ku leh magaalada Murmansk. Balse in halkaa la gaarsiiyo howl adag ayaa ka horeysa. Marka hore markabka waa in la marsiiyaa badda Black Sea, kadibna lagu xiraa webiga Don River. Halkaa kadib waxaa markabka lagu riixi doonaa marinbiyoodka macmalka ah ee loo yaqaano Volga Don, maadaama uu isku xiro labada qaybood, halkaasoo uu kaga dhici doono badda Baltic Sea. Kadib waxa uu gudbi doonaa badda Cad ilaa uu ka gaaro badda Barents Sea oo ah halka ay ku taallo magaalada Murmansk. Shirkadda Atomflot ee dalka Ruushka ayaa maraakiibtan uu Turkigu dhisayo waxay doonaysaa inay ka dhigto kuwa ku shaqeeya quwadda nuclearka, kadibna kululeeya ama dhalaaliya barafka xaddhaafka ah ee ceegaaga marinbiyoodyada iyo badaha mar kasta uu barafku fadhiyo ee dalkaasi Ruushka, kuwaas oo ah maraakiibta loo yaqaano baraf jajabiyaasha ama ice breakers. Turkiga ayaana dhisida maraakiibtan ku qaatay lacag dhan 68 milyuun oo doolarka Maraykanka ah, kaasoo qalinka lagu aasay 7-dii Juun 2021-kii, islamarkaana waxaa si rasmi ah loo bilaabay bishii Sebtembar 2023, iyadoo hawsha maraakiibtan lagu dhisayaa aanay sahlanayn, islamarkaana iskugu tageen sharikaad badan oo arrimahan ka shaqaysta dalkaasi Turkiga. Waayo culayska halkii markab oogadiisa ayaa waxa uu ka badan yahay 11,350 megag ama tan marka la eego cufkiisa. Waxaana arrintan ku beegmaysaa xilli uu toddobaadkii tegay Ruushku gantaalaha kuruuska ah ee maraakiibta lagu dilo ku weeraray markab ganacsi oo badar ka soo qaaday dalkaasi Ukraine una waday dalka Masar, isagoo ku shiraacanayay badda Black Sea ama badda Madow. Maraykanka ayaana sida la fahamsan yahay aan ku faraxsanayn tilaabadan uu qaaday dalka Turkiga, maadaama Maraykanka iyo xulafadiisa reer galbeedka oo uu sidoo kale olog leeyahay dalka Turkigu ay dalkaasi Ruushka saareen in ka badan 16,000 oo cunaqabatayn, walow ay Ankara sii wadato xiriirka ay la leedahay waddankaasi Turkiga iyo xitaa midka ay la leedahay waddanka Ukraine oo uu dagaalku kala dhexeeyo. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.